Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u cambaareeyey socdaalkii uu ku yimi ee xadgudubka ahaa ra-iisul wasaare Xamse magaalada Laascaanood. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cirana u soo jeediyey inuu jaro dabcan wadahadalka uu la wado Soomaaliya iyo dabcan wadahadalkii hore ugu furnaa Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadaladii u socday. Sidoo kale muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa dabcan gobolka Sanaag, Ceel Afweyn, ciidan aad iyo aad u tiro badan dabcan lagu qarameeyey. Waxaynu ku dari doonaa khilaafka ka taagan magaalada Laascaanood, shacbigii reer Laascaanood kala fadhiyaan, kaasoo xalay tooleba khilaafkoodu uu dabadda yimi, sida Garaad Mukhtaar oo qoraal aad iyo aad u dhaliilaya Xasan Sheekh iyo sidoo kale una duur xulaya qoladan hadda dabcan meesha joogta, soo dhigay qoraal noocaasa, iyo bal waxa uu ka cabanayo bal iyo siyaasadda ku hoos duugan. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Waayo, golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dabcan waxay qoreen, sidaan xog hoose ku helay, laba waraaqood. Waraaq waa waraaq ay u qoreen dabcan adduunka iyo cidda Somaliland indhaha ku haysa. Waraaqna waa waraaq waa taasoo ay Soomaali gareeyeen dabcan oo ay bulshada Somaliland kula hadleen kuna socodsiiyeen dabcan madaxweynaha reer Somalilandna wax ugu bayaamiyeen, ama aynu odhan karno dee marna ah difaaca dalka oo ay dabcan qaybdee ka yihiin oo ay waajib ku tahay inay dalka difaacaan. Waayo, haddaba waraaqdaas waxay ku sharaxeen Somaliland, waana ta halkaa iyadoo Ingiriisiya iyo iyadoo Soomaaliyaba. Waxayna ku sharaxeen waxay doonayso, waxay ku sharaxeen xuduuddeeda. Qodobada ayaa waxaa ka mid ah dabcan qaybta soo jeedinta qodobka labaad inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah inay madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay u soo jeediyaan inay laalaan wadahadallada uu dabcan Soomaaliya hore u furaa ee dabcan socday. Haddaba qodobkaa haddii aynu dul istaagno, run ahaantii waa nuxurka aan odhan karo waraaqda dhan ay qoreenba, sababtoo ah ma jirto sabab Soomaaliya loola sii hadlo iyada oo xadgudubkeedu xadka dhaafay oo maraysa inay Somaliland dhexdeedii ay timaado oo ay welibana ka arrimiso. Ma jirto wadahadal lala sii wadaa, ninna lagulama hadlo aqalkaaga. Marka waxaan u arkaa inay qodobka golaha baarlamaanka Somaliland ay dabcan halkeeda dhigeen. Dabcan xafiiska afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna qoraalkaa baahiyey, qoraalkaasoo ah dabcan inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro muuqaal uu ku sharaxayo xadgudubka ay Soomaaliya samaysay inuu siiyey dabcan website caalami ah, kaasoo dabcan kaag dhow waxa weeye madaxda dabcan caalamka, khaasatan Maraykankana laga leeyahay. Waraysigaasina aad iyo aad ayuu u fiican yahay xilligan, maadaamay Somaliland u janjeersatay dabcan xagga iyo Maraykanka, saaxiibadeeda saaxiibkeeda dhowna ay ka dhigatay dalka Maraykanka. Waxa lagu xumaynayo ee Laascaanood loo imanayaana ay tahay Maraykanka iyo dabcan waddanka ay xulufada noqonayaan ee yar ee uu soo gacan qabanayo, kaasoo la doonaya in la baabi'iyo. Dabcan waxaan u arkaa siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro uu ciyaaray inay aad iyo aad u wanaagsan tahay, balse waxaynu xusi karnaa inaysan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka jawaabin soo jeedinta baarlamaanka Somaliland. Waayo, haddii aan intaa kaga nimaadno gobolka Sanaag, ciidamada aad arkaysaan ayaa maanta la qarameeyey oo lagu daray Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ah degmada Ceel Afweyn ciidamadii madaniga ah ee joogay. Ciidamada madaniga ah ayaa waxay wateen tignika aad iyo aad u tiro badan, iyo sidoo kale ciidan aad iyo aad u tiro badan ayaa halkaa lagu qarameeyey. Haddii aynu sii xusnana, dabcan waa beesha Sacad Yoonis. Waayo, haddii aan qaramaynta intaa kaga nimaadno ka dhacday ee aad iyo aadka u xooga weyn leh iyo dabcan hubka aad iyo aadka u tirada badan ee maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantiisa soo galay, aynu tagna magaalada Laascaanood. Magaaladii Laascaanood waxaa ka socda khilaaf aad iyo aad weyn, kaasoo u dhexeeya dadkii ku hirdamayey siyaasadda ee magaalada Laascaanood, kaasoo dabcan aynu odhan karno waxa uu dabcan meelo fog fog ayuu ku hayaa dabcan salka.
Waxaynu ognahay magaalada Laascaanood inay Nabad iyo Nolol ay ka furatay xafiisyo. Waxaynu ognahay inay hadda Damuljadiid iyo Xasan Sheekh ay dabcan doonayaan inay doorasho qof iyo coda qabsadaan, taasoo ah run ahaantii dhalanteed iyo waxaan soconahayn. Oo aynu ognahay maantaba in Xalaane la fadhiyo oo dabcan Xasan Sheekh loo yeedhay. Inkastoo ina siyaasadda Soomaaliya ayna faragelin, haddana dabcan qodobka waynu ku yara xadaynaa maadaamuu isaguba inagu soo xadgudbay. Maanta Xalanaa la fadhiyaa, waxaa loo yeedhay Xasan Sheekh. Waxa uu yeedhay dabcan nimankii halkaa joogay ee kala hagi jiray ee geyn jiray meelaha yaryar ee maaragta ay ku codeeyaan iyo qolalka yaryar ay odhan jireen, maxay odhan jireen, waxay ay u bixin jireen mu ahaa, waxay ay odhan jireen qolalkii yaraa ee baarlamaanku ay ku codeyn jireen dabcan geyn jiray, ayaa waxay leeyihiin waxaanaad akhriyaysaa waa wax waxba kama jiraan, Soomaaliya waad baabiinaysaa, god baad ku ridaysaa, doorasho qof iyo codi ma jirto, adeeroy baarlamaankaaga baad hortegaysaa ayaa maanta lagu leeyahay Xasan Sheekh. Waxaana u yeedhay nimankii Xalane fadhiyey ee kala hagi jiray, maadaama ay yihiin dad Xalane looga taliyo. Marka aan halkay kusii socda siyaasadihii meelaha cagta ku hayay, welibana Damuljadiid iyo Nabad iyo Nolol ayaa garaadadii qaar ka soo dhex hadlay markii uu maxaabiista farafareeyey. Maxaabiista Somaliland oo ay u haystaan laba dabcan qodob ah inay dastuurka Somaliland furaan oo ay yidhahdaan naga saara, iyo qodobka labaad oo ah inay ciidamada Somaliland ay ka haystaan ayna sii daynin, kaasoo ay ka baqanayaan oo ay doonayaan inta ay ka hayn karaan inay ka hayaan, inta ay awoodeysanayaan inay ka hayaan, kaasoo ay dabcan nimanka Nabad iyo Nolol iyo nimankii hubayn jiray ay cuncun iyo waxa weeye ay bilaaya ku kacayso haddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka haystaan lasoo hadal qaado, kaasoo ay arkaan kuwa maanta lasii daynaya berrina soo weeraraya. Ninka Garaad Mukhtaar waxa uu caddeeyey dabcan khilaafka weyn ee halkaa ka taagan iyo inaanay nimankaasi waxba isku raacsanayn. Nimanka meesha fadhiya ayaa dabcan dhowr qaybood ah. Sidoo kale siyaasad sidoo kale waxaanu helnay xog ah in la doonaya in Firdhiyo meesha lagu soo celiyo oo dabcan waktigii ka dhammaaday. Qodobkaasna waa qodob la xusi karo. Haddaba Somaliland iyadana waxaa lasii wadaa godkii la doonaya Somaliland lagu rido ay ahayd in maxaabiista lasii daayo oo maxaabiista lasii kala daayo, maxaabiista la isdhaafsado, taasoo aan run ahaantii dhanka Somaliland aan odhan karo waa guuldarro weyn oo macquul ahayn. Dabcan haddii maanta reer Wajaale dagaalamaan oo ay Somalilanta ay ka mid yihiin maxaabiista ay ka qabsadaan, Etoobiya hadday timaado oo ay tiraa maxaabiistii baan idiin sii daynaa qaybta Somalilanta, wax saxa maaha. Laakiin Wajaale qaybta Somaliland, Somaliland bay ka mid tahay, waana Somaliland dhexdeeda arrin dhamaysanaya. Sidaasoo kale magaalada Laascaanood waxay ka mid tahay Somaliland, maxaabiista laga haysto iyo kuwa ay haysataba waxa saxa inay Somaliland dhexdeeda la dhameeyo, balse maaha inay Soomaaliya oo adduunka u sheegto Somaliland inay maamul goboleed iyada ka mid tahay ay dhamayso maxaabiista. Qarannimada Somaliland ayay lid ku tahay. Sida aanu Abiy Axmed aanu Somaliland dhexdeeda gorgortan uga geli karin, ayaanu Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekhna gorgortan uga dhex geli karin Somaliland iyo Laascaanood. Mar kasta waa ilduuf, mar kasta waa doqoniimo inay Soomaaliya ina dhexdhexaadiso magaalada Laasacaanood, iyadoo aynu ognay colaadan inay iyadu dhigtay. Haddii ay tiraahdo maxaabiistan usii kala daynayaa, waa arrin Somaliland qarannimadeeda ceeb ku ah, waayo innaga Soomaaliya waxay noo taagantay halka Etoobiya oo kale iyo halka Jabuuti oo kale. Waxba innaga iskuma nihin Soomaaliya. Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti waa inoo dal aynu jaar nahay, ma soo faragelin karaan waxa gudaheena ka dhacay. Way ina dhibaatayn karaan, wayna qasi karaan. Adduunyada dalalku way isqasaan, wayna isdhibaateeyaan, jabhadana way isku hubeeyaan, taa way samayn kartaa. Laakiin ninkii gabay baa ahaa, ninkii gacanta kaa gooyey inuu go'a kuu xidhaa sow dil labaad maaha. Markaasoo kale arrin wanaagsan maaha. Waa sida gabaygaasoo kale, arrin wanaagsan maaha ninkii Somaliland dhibaatada dhexdeeda ka riday ee dagaalka riday haddu inuu isaguna haddana yidhaha maxaabiista idiinsi kala daynaya oo uu baar qayb yaroo ka mid a Soomaaliya kaa soo qaadaa, wax wanaagsan maaha.